Cusbitaalka weyn ee Hargeysa oo ah cusbitaalka Somaliland ugu weyn ee dawliya, mishiinkii CT scanka oo ahaa mishiin casriya, dhaqaalo badanna ku joogay cusbitaalka, wuxuu fadhiyaa muddo 3 bilooda. Mishiinkaasi wuxuu muhiim u ahaa dadka emergency-ga ah. Hadda bukaanka waxaa loo diraa mishiinada suuqa yaalla. Halista ugu weynna waxay ka jirtaa cusbitaalkii markay dhacaan shilalka gaadiidku xilliyada dambe habeenkii, bukaano badan baa ku naf waaya mishiinkaa shaqa la-aantiisa muddooyinkan dambe, maadaama qofka bukaankaa dhakhtarka go-aanka ka gaadhaya daweyntiisa u baahan yahay sawiridda kolba qaybaha jirka ee loo baahan yahay. Mishiinkaa waxaa ku shaqayn jiray dhakhtar Soomaaliya oo takhasus ahaa oo ka yimi, kusoo takhasus kusoo qaatay dalka Uganda. Isagana 6 bilood ka hor baa laga eriyey dhakhtarka. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar la mahadiyey, kaalin weynna ugu jiray ummadda runtii, takhasuskiisuna uu ahaa mid sarreeya. Waxaa la keenay dhakhtar Etoobiyaan ah. Dhakhtarkiina isagana waxa uu ka tegey dhakhtarka hadda bil iyo bar buu kasii maqan yahay, markii mushaharooyinkii uu qaadanayay iyada laftigeedana uu galay sigsaag. Dhakhaatiirtaas mushaharkooga waa 3000 ilaa 4000. Waxay naga caawisa hay-adda Finsom oo soo marisa hay-adda IOM. Dhakhtarkaa hadda tegeyna wuxuu ka tegey maamul xumo cusbitaalka gudihiisa ah iyo mishiinkii CT scanka oo fadhiya. Dadka bukaanka ah ee muwaadiniinta ah mishiinkaa hadda fadhiya markay suuqa u doontaan waxaa laga qaadaa $120. Haddii saddex qaybood oo ka mida qofka la sawiro jirkiisa, $360 baa ku taga. Qofka bukaanka ah ee suuqa la keenayo, ee la keenayo dhakhaatiirtan ganacsiga ah, waxaa soo qaada ambalaas kira ah oo $20 ka qaada. Marka oxygen lagu dhex siinayana ilaa $40 buu kaskareeya. Qofkii duruuftu haysay ee danyarta ahaa, iyadoo ambalaaskii kira yahay, oxygentii kira tahay, CT scankii la saarayay jirkiisuna uu yahay inta ugu yari $120, oo mushkiladaasoo dham ay haysato, ayaa cusbitaalka lagu celiya. Markaasaa haddana la idhaha mar labaad ku celi jirka qayb kale. Marka mishiinka inoo yaalay ee shaqayn jiray, mishiin casri u ahaa oo runtii ah kuwa ugu dambeeya, wuxuu culayska kusoo kordhiyey dhakhtarkii ay tahay in aan emergencyga degdega ah habeenkii cusbitaalada, maadaama xidhayin privateka ah ee meelaha laga saaray scan, qofkaasi uu qurbaxaya. Waana duruuf weyn, waana wax u baahan in si degdega loo dayactiro, la daryeelo. Waxaa kaloo jira iyaguna arrimo aan la qarin karin oo carabka laga dhowri karin. Dhakhaatiirta horta cusbitaalka joogtaa waa niman dadaalaya, iyo dhallinyarada kale ee ah iyaguna nurse-tu halgan bay ku jiraan. Iyadoo maamulku sidaa u dunsan yahay oona shaqa jirin bay haddana samaynayaan nafur, 24-ka saacna ay yihiin heegan. Iyaga laftigooguna waxaa jira dhakhaatiir aan damiir lahayn weyn oo ah qaar la shaqaysta cusbitaalada dibadda ku yaala oo commission ka hela bishii, oo waxa weeyaan commissionka ay helayaan ay ku helayaan dadkana scanka u dirayaan ayaa commission u saaray. Taa laftigeedana in cusbitaalku ku baraarugsanaada loo baahan yahay, uu fahmo mishiinada qaybta sawirka dhakhtarka ka xun iyo mishiinka isaguna digital x-rayga ah aan la xidhxidhin ee 6da bilood yaalla u baahan isna in la xidhxidho si uu howlgalo. Waxaan cusbitaalka iyo maamulka iyo wasaaradda usoo jeedinaynaa, maadaama baahin weyn loo qabo, shilalku ay bateen, dadkuna ay u baahan yihiin qiimo ka jabanka suuqa, in mishiinadana la kiciyo, lagu baraarugsanaado. Dhakhaatiirta ka shaqaysa laftigoogana mushaharooyinka ay qaataan ee loogu kala sameeyey sida aan cadaaladda ahayn, qofna la siinayo mushahar $1000 ka badan iyo qaar milyan qaadanayana, in laisu dheeli tiro. Waxaa kaloo iyaduna aan runtii culays ku ah dhakhtarka qaybaha maamulka oo iyagu qaarkood ay saddex mushahar qaataan, qaar hay-ada ka qaataan, qaar ay ka qaat oo mushahar payrollkiya, haddana ay ka qaataan gunno dhakhtarkiya. Celceliska averageka ay sameeyaan lacag 4000 ku dhow. Taa laftigeedu in shaqaalaha la eego si ay u helaan moral iyo waxa weeyaan Dadaal iyo karti. Marka xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa mashiinka CT scanka ah ee yaalla dhakhtarka weyn qeybta X-rayga ee 3da bilood waxa weye aan shaqayn in la howlgeliyo oo loo yeedho dad expert ah oo ka shaqaysiiya si dadka loogu adeego dee gurmadka degdega ee emergency-ga. Aad baa umahadsantii.